Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceyn ee Puntland ayaa maanta oo Arbaca xukun dil toogasho ah ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo howlgallo lagu qabtay. Xubnaha la xukumay ayaa tir ahaan gaaraya 8 rag ah, waxaana lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay fuliyeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Ceyn ee Puntland ayaa sheegtay in raggan dhammaantood ay yihiin Al-Shabaab, laguna helay dembiyada, iyadoona ay ku riday xukun dil toogasho ah. Maxkamadda Puntland ayaa toddobaad ka hor toogasho ku fulisay 21 xubnood oo lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. 18 ka mid ah raggaasi ayaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inay dagaal adag la galayaan Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisimo ku leh deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda, kuwaasi oo weeraro khasaare geysta ku qaada saldhigyada ciidamada Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.